Holka shirarka Qaryadhoodan waxaa ka qabsoomay shir lagaga hadlayay sugidda ammaanka magaalada Jig iyo sidii loo taageeri lahaa xukuumadda uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar iyo soo dhoweynta ururka ONLF oo heshiis taariikhi la galay xukuumadda ka arrimisa dalkeenan Etoobiya, kadib markay dowladdu u fiday gol nabadeed jabhadaha ka jira dalkeenan Etoobiya. Waxaa shirkan ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka, sida wasiirka xafiiska maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mubashir Dubbad Raage, komishineerka komishinka booliska deegaanka, redhaad komishineer Maxamed Cali Xasan iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Shirkan waxaa lagu lafuguray sidii loo adkeyn lahaa laamaha ammaanka, islamarkaasina iskugu xidhnaan lahaayeen shacabka iyo laamaha ammaanka ee ka jira caasimadda deegaanka Soomaalida, iyadoona la tibaaxay in layska ilaalisho waxyaabaha keenaya isku dhacyada, lagana midoobo dadka kala qaybinaya shacabka walaalaha ee ku dhaqan magaalada Jigjiga.
Dadka deriska ah, hadday magaalada Jigjiga nala joogaan oo meelo kale ka yimideen, iyo haddii ay deegaankao dhan yihiin, iyo haddii shacabweynaha meel kastoo la joogo, inaan wanaag kula noolaanayno, xumaatana aanaan u quudhaynin. Cid kasta oo ayadu dhibaato noo geysatana aanan gacan kaga jawaabayna, aan rabno wanaag inaan kaga jawaabno, dulmigaana laga daayo. Dagaalka yagu uu yahay haddiina la dulmiyo qalin iyo af.
Waxaa kaloo intuu shirkani si socday laga hadlay soo dhoweynta ururka ONLF, iyadoona shacab shirkaasi ka soo qayb galay ay sheegeen in ururka ONLF uu yahay dad walaalaha, islamarkaasina laga yaaba in lagu kala duwanaan karo fikradda, laakiin laga midaysan yahay midnimada iyo wadajirka shacabka deegaanka Soomaalida.
Ururka ONLF, horta ONLF marka la yidhaahdo, wiilashu waa wiilashiinnii, aad u ogaada. Midayna ilma abti iyo ilma adeer iyo ilma habrawadaag iyo seedahayn kuma jiro. Hadday rafaadkii iyo baabi iyo dhibkii caqli saliima intay keeneen ay yidhahdeen heshiis baannu gelaynaa, waa inaan soo dhoweynaa. Waannu taageersannahay heshiiskaas ay la galeen dowladda Etoobiya, aad baannu u taageersannahay. Waxay horseedaysaa heshiiskaasi inaan gacmaha isqabsanno, inaan maxaanku dhahday horumar u dhaqaaqno, inaynu midowno, inaynu maxaanku dha barwaaqo dalkeenna u horseedno ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waa walaalaheen, waa ilma adeerteen, waa ilma abtiyadeen, meel la nagama jiraan. Kulli nin aynan wada dhalan inaguma jiro. Marka waa ilma adeerteen, waaynu soo dhowaynaynaa, aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye nabadgelyada qaateen baan ku soo dhowaynaynaa, horumarkaan ku soo dhowaynaynaa ay nala garab istaagayaan, duurka ay ka soo baxeen ay ku dhimanayeen baan ku soo dhowaynaynaa, intay ka tanaasuleen nabadgelyadaan ku soo dhowaynaynaa. Waa dad walaalaheena, sharaf iyo cizi, qabyaaladdu ha dhacdo.
Shirku markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay shirkanisi, waxaana ka mid ahaa duqa magaalada Jigjiga, Dayib Maxamed Jaamac, oo sheegay in dhallinyarada ay garab istaagi doonaan, islamarkaasina wax walba ay u qaban doonaan.
Kulley maanta shirkan waxaa ka soo qayb galaday odayaasha, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta gobolkan Faafan ka soo jeeda ee heer kaabinega heer deegaan ku jira, maamulka magaalada. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii loo adkayn lahaa, loo xoojin lahaa nabadgelyada magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka. Nabadgelyada magaalada Jigjiga markaan leenahay, maalmahan dhacdooyin yar baa jiray. Dhacdooyinkaa dad dan labaa ka dambeeyey oo ama siyaasiyiina ama taageeraya ururada mataqaanaa cadowga ah kuwa systemka cusub. Sidaa markaa maanta waxaan isla qaadanay in dhallinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan hay'adaha amniga ay si adag ula shaqeeyaan, in ayna noqonin magaalada Jigjiga meel macnaha lagu hadalhayo inay macnaha nabaddarre ka jirto. Marka waxay ballan qaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee ka soo qayb gala shirku inay nabadgelyada garab istaageen, hay'adaha amnigana si adag ay ula shaqeynayaan haddii ilaa yidhahdo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay hoggaanka maamulka iyo cadaalad ee magaalada Jigjiga, Cabdifataax Mataan, oo isagu tibaaxay in lagama maarmaan tahay in la sugo ammaanka.
Waxaa weeye dhallinyarada caasimadda u dhalatay waa kuwa diyaar u ah amniga, shalayna u shaqaynayey. Waxaan ku joognaa ilaa xukuumadna ay ku timaadeen waa halgankii ay muxuu ahaa dhallinyaradan iyagoo isku duuban si soomaalinimo ah ay ugu qaadeen dhibaatooyinkii iyo tacadigii dadka ku hayay macnihi waxa weye deegaanka markii hore. Waxaan leenahay wayna garab istaagayaan, aniguna waan garab taagannahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan macni waxa weye ballanqaaday badan macni waxa weye aan ka helnay xukuumadda. Annaga ka maamul magaalo ahaanna macni waxa weye aan diyaar u nahay kii shaqa macnihii raba in shaqa loo sameeyo, kii waxbarasho raba in waxbarashadiisa uu sii wato, kii ganacsi raba in ganacsiga loo fududeeyo, shaqa abuurkii iyo isku xoojintii iyo federationkii dhallinyarada oo dhalin xafiiska maamulka muxuu ahaa dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka magaalada uu bilaabi doono dhismihiisii, in iyagana macnihii si guud aan u dhisi doono.
Waxaa sidoo kale ka hadlay shirkaasi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede oo isagu ka soo qayb galay shirkanisi, islamarkaasina ka sheegay ujeeddada shirkanis loo qabtay.
Ujeeddada shirka loo qabto waxaa waa amniga in lagu taageero magaalada Jigjiga. Taas baanu kala hadlaynay sidii dhallinyarada ay amniga u sugi lahaayeen oo dowladda ugala qayb qaadan lahaayeen, dowladdoodana u taageeri lahaayeen. Waxaa kaloo ka hadlaynay ururada siyaasadeed sida ONLF oo kale. ONLF waa walaalahano, cadow ma ah. Shalay way dagaalamayeen, maanta laakiin heshiis bay la galeen dowladdii. Dowladda maadaama ay heshiis la galeen, sidii iyagana aan u soo dhoweyn lahayn waanu ka wada hadalnay, iyagana waa soo dhoweynaynaa.
Shacab ka soo qayb gala shirkanisi ayaa iyagoo tibaaxay inay ilaalsan doonaan ammaanka, islamarkaasina xukuumadda isgarab istaagi doonaan ay kala shaqayn doonaan sidii loo qaadi lahaa dhabbada horumarka iyo dimuqraadiyadda. Shirkanisi intuu socday waxaa la isla afgartay in nabad ay aas-aas u tahay dowladda iyo horumarka ay bulsha eegsanayso. Daahir Cali Riiraash, SRTV, hoolka shirarka ee Qaryadhowdaan.
Waxaa hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga ka furmay tababar loo qabtay qaar ka mid ah hoggaaminta dhexe ee 11-ka gobol, lixda ismaamul magaalo iyo 93-da degmo ee deegaanka. Tababarkan u bilowday hoggaaminta gobollada iyo degmooyinka deegaanka ayaa waxaa casharada ka bixinayey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, iyo wasiirka xafiiska xiriirka iyo arrimaha dowladda, Mudane Guulada Wacli Kaahin. Waxaana ugu horrayntii nooga warbixiyey ujeeddada tababarkan iyo ahmiyadda looga gol leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax.
Shirkan maanta aan furay wuxuu ku saabsan yahay tababar iyo wacyigelin la siinayo hogaaminta dhexe ee heer gobol, heer maamul magaalo iyo heer degmo. Ujeeddada shirkuna waa in kor loo qaado awoodda fulineed ee hogaaminta. Se la wada ogsoon yahay, dhowaan waxaa la dhammaystiray dhismaha maamulada heer gobol, heer maamul magaalo iyo heer degmo. Maamuladaas kuwa cusub iyo kuwa horey usii shaqayn jiray way isku jiraan. Kolkaa dhammaantood si ay fahan midaysan uga qaataan siyaasadaha, istaraatiijiyadaha, barnaamijyada iyo qorshayaasha dowladda ayaa shirkan ama tababarkan loo diyaariyey. Kolkaa guud ahaan hogaamintii wareegii koowaad aan ka qayb qaadan baa hadda ka qayb qaadanaysa, waa wareegii labaad. Waxaana ajenda inoo ah kow, qiimeyntii hogaaminta sare iyo hogaaminta dhexe, barnaamijka siyaasadeed iyo xeeroosaadka xisbiga talada haya, istaraatiijiyadaha, booliisiyada iyo barnaamijyada kala duwan ee dowladda, qorshaha xukuumadda ee 2011 iyo wixii la mid ah. Kolkaa 4 maalmood buu soconayaa. Afartaa maalmood ajendayaashaasaan ka hadlay ayaa xoogga la saari doonaa oo si qoto dheer loo falanqeyn doonaa.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaannu wax ka weydiinay ahamiyadda iyo faa'iidada laga filaya tababarkan inay ka soo baxaan.
Waxaanan ku rajo weynahay in hogaamintu wax badan ka korarsan doonto tababarkan, gaar ahaan hogaaminta cusub ee sistamka kusoo biirtay ama xilka ku cusub, inay faham buuxa ka yeelan doonaan barnaamijyada, siyaasadaha, istaraatiijiyadaha iyo qorshayaasha dowladda. Kolkaa guud ahaan xukuumadda waxaa u qorshaysan in la tayeeyo xafiisyada kala duwan. Taasna waxay ku xidhan tahay shaqaalo tayale in la helo. Shaqaalahana tayadooda ama awooddooda fulneed waxaa kor loo qaadi karaa marka tababare kala duwan loo fidiyo, marka si joogta ah loo taageero, dabagal lagu sameeyo, cidda xili waajibaadkeega sidii la rabay u gudatana la dallacsiiyo, la dhiirigeliyo, cidda aan xili waajibaadkeeda sidii la rabay u gudanna in tallaabada ku habboon laga qaado. Kolkaa guud ahaan inaan xafiisyada dawliga tayeyno si adeeg hufan oo tayale oo shacabka qanciya ay u bixiyaan. Kolkaa taasaanu ku dadaalaynaa. Tababarkan iyo tababarada kala duwan ee mustaqbalka qorshaysan wax badan inay ka tari doonaan arrintaas ayaan qabnaa. Saas darteed si joogta ah inaanu howlaha u qabanno ayaa noo qorshaysan.
Haddaba tababarkan ayaa ah kii labaad ee loo qabto hoggaaminta dhexe ee gobollada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka ilaa iyo muddadii uu isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay ujeeddadiisu tahay mid kor loogu qaadayo garaadka aqooneed, lana filaya inay ka soo baxaan casharro wax ku oola oo faa'iido ballaara u leh hoggaaminta dhexe ee deegaanka. Cabdulqaadir Cali Kaadheeri, hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee bartamaha magaalada Jigjiga.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa sheegay in dib loo bilaabay bixinta adeegyadii bangiyada iyo xarumaha isgaadhsiinta telefoonada iyo weliba goobihii kale. Waxaana xusid mudan in maanta la isla xisaabtamayo oo wax walba lagu qiimaynayo habka adeeg bixinta iyo sida ay ula macmiisho shacabka loo fidinayo adeega.
Hadda waxaan ku jirnaa bangigii weynaa ee Faafan ee kuushinalka baan ku dhex jirnaa. Shalay wuu xirnaa, shalay iyo daraad magaalada xoogaa qalalaasay iyo waxbaa ka yar jiray. Haddana wax sii dhibla ma ahayn. Ayadoon wax sii fog ahayn baa bulshadu waxay ka dhigaysay. Meelo badan baa taleefanada lagu soo weydiinayaa, Facebookyada waxaad ka arkaysaa magaaladii Jigjigahayd khalaasaa ka jira iyo dhibaataa ka jirta. Wax dhibaataa magaalada Jigjiga la yidhahdo kama jiraan. Anaa ku sugan hadda, waad aragtaa, bangigii baan dhex taaganaha. Bangigii wuu furan yahay maanta. Shalay wuu xirnaa, laakiin maanta wuu furan yahay. Xukuumaddu qorshay qaatay, maalinba step step bay u soo socotay, qorshaa la qaatay. Waad aragtaan, isbeddel baa maanta muuqda.
Adeegii bulshada loo hayo in la joojiyay waa dhibaato. Bangiga ganacsiga wuxuu si adeeg bixin uu siiyaa deegaanka, lacagta taalana waa lacagta deegaanka. Isla markaas adeeg bixinta inuu istaajiyaa wax loo baahan yahay maaha. Hadday dhibaato nabadgelya haysatana waa inuu hayadaha nabadgelya xidho. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, adeeggii waa la bilaabay, shaqadiina si fiican bay u socotaa.
Adeeg baan soo doonanay bangiga Faafan bangi. Shalay bangigu xidhnaa. Xalay xukuumaddu jawaabtii fiicnayd ay ka bixisay, ay adeega bulshada loo shaqaynaya ay ka bixisay, horta aad buu isbeddel fiican baan ku aragnaa. Hadda bangiyadoo dhan waan soo maray, macal waxaan soo maray commercialkii weynaa waan soo maray, Abay bangi baan soo maray, intaaba waan soo maray. Kanaan haddana imiday, howlaan u lahaa, intiiba wada shaqaynayaa, bangiyadu waa wada furan yihin. Maanta magaaladu waa magaalo caadi u degan weeyaan.
Bangigu si fiican buu u shaqaynayaa, lacagiina waa la qaadanayaa, alxamdulilah. Shalay jawigu wuu xumaa, bangiyadii iyo lacagii iyo dadkii adeegoodii way wada istaageen. Maanta alxamdulilah, magaalada meesha doontada ku haysa wax dhib haba yaraate iyo wax shanqadha midna ma maqlaysid. Dadku si fiican oo degan bay u socdaan. Maxay ahayd, bangiga lacagihii si fiican baa loo furay, si fiican baan u qaadanaynaa.
Dhanka kalena, hay-adda adeega lacagaha yaryar ee microfinansiga ayaa waxay xoogga saartay, islamarkaasina ay qorshe u qaadatay in aynu marnaba hakadgelinin adeegyadii ay u fidinayeen shacabka, iyadoo ay hay-addu shaqaynaysay maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen rashbadihii daciifka ahaa ee la rabay in lagu hagardaameeyo amniga shacabka. Waxayna shaqaalaha iyo maamulka hay-adda microfinansigu ay ku guda jireen gudashada waajibaadka shaqo ee loo idmaday inay u fidiyaan shacabka, halka bangiyada kalena ay xidhnaayeen.
Shalay oo kale bankigu waa xidhnaa, bangiyado dhan way xidhnaayeen, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin microfinansiga wuu shaqaynayey, maantana sidoo kale wuu shaqaynayaa. Aad iyo aad Ilaahay baan ku mahadinaynaa nabadgelyada iyo serviceka wanaagsan iyo customerka sida loogu shaqaynayo ee dadka professionalkii ay ugu adeegayaan. Ilaahay mahadi weeye, waxaad moodaa inay si fiican howlo u socdaan.
Haddaba waxaa warbixin naga siiyey qaab howleedka hay-adda microfinansiga maareeyaha guud ee hay-adda microfinansiga, Mudane Khadar Axmed Cabdi.
Annagu adeegii macnihii shalay bangiyadu markay xidheen inaan annagu adeegii bixinaynay, adeeganaguna uu ilaa dhammaan branchiyada aanu ku leenahay deegaanka oo dhan, degmo walba oo deegaan ka mid a adeega HelloCash inuu ka shaqaynayo xilli walba iyo saacad walba aanu macnihii bulshadeena diyaar u nahay. Markii bangiyadii laga xidhay shalay Jigjiga oo kalena, meelaha keliya lagu badbaaday ee macnihii dadkii adeegyadii financial serviceka ahaa ay ka heleen lacagihii ama ka dirsanayeen ama dhiganayeen inaan annaga ahayn. Mar walbana aanu bulshada u taagannahay macnihii sidii aan adeeg hufan u gaadhsiin lahayn dhammaan bulshaweynta deegaan ku nool.
Qaar ka mida shacabkaanu kula kulannay magaalada Jigjiga ayaa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey warbaahinta deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyey muujisay isbeddel muuqda oo la taaban karo.
SRTV aad baan ugu hambalyaynaynaa, waan u soo dhowaynaynaa. Shacabku aad baa ugu yaaqsan yahay shaqada uu hadda hayo. Awal hore shaqada dawladda unbuu hayey, laakiin hadda shaqo shacab buu hayaa. Maxay ahayd, anu meherad baan joogaa oo xagga hoteelaan joogaa. Hoteel kolkuu SRTV uu soo geliyo, dadka meelaan kala istaagnaan weynaa. Hadda lambarka koowaad buu kanaalada Soomaalida oo dhan uu haysta SRTV.
SRTV si fiican baa u shaqaynaysaa wallaahi. Waayahan isbeddelkeedu aad buu u dheeraynayaa, wuu wanaagsan yahay. Sidaa bulshada weliba sii dhex socda ayaan leeyahay. Bulshada warbixinta bulshadaa laga dhex helaa, wax walboo dhibaatada jirta iyo wixii jiroo dhanba horta bulshadaa laga helaa. Haddaan bulshada cod laga qaadin, waxba lama ogaan karo. Laakiin marka bulshada laga qaado cod ee la weydiiyo bulshada, la yidhaahdo maxaad tabanaysiin, maxaase idiin daran, bulshadu way bixinaysaa warbixinteeda.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Shaqaalaha SRTV oo mar kasta goob kasta oo hawl ka dhacdo imanaysa oo maanta bulshada u adeegay. Shalay bulshada mayna u adeegaynin SRT, laakiin maanta waxay u adeegayaan bulshadooda.
Waxaa degmadaasi Tuli Guuleed lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo kaminiga ama maamulkii cusbaa ee dhowaan loo magacaabay degmadaasi Tuli Guuleed. Haddaba maamulkan ay soo doorteen shacabku ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmadaasi. Intaasi kadib waxay shacabka iyo maamulka cusub ee degmadaasi ay kulan ballaaran ku wada yeesheen barxadda degmadaasi. Waxaana goobtaas shacabka kula hadlay guddoomiyaha degmada Tuli Guuleed, mudane Maxamed Khaliif Bakaal.
Dhammaantiin sida wanaagsan, wada dhalashada leh, xurmada leh eed noo soo dhowayseen, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Degmadani waxay soo martay rafaad badan, dhibaato badan. Dhibaatadaa badan sida aynuuga bixi lahaydna inaanay soo dhowayntiinnu noqonin tii koowaad ee aad na garab gashaan oo aad gacanna siisaan oo aynu wada shaqayno, taas ayaynu ku hanan karnaa guusheenna.
Dhankooda qaar ka mid ah kaminiga degmada ayaa iyaguna goobtaas shacabka kula hadlay, islamarkaana uga mahad celiyey sida ay shacabka u soo dhoweeyeen.
Muddada 6da biloodeed ahaydeen maamul la'aanta ama dhibaatada iyo rafaadkaas ugu soo jirteen, maanta mas-uuliyaddeedu cidda uu saaran yahay ee inay niga saartan la rabaa waa annaga. Taana ku bishaaraysta, maanta maamulkiinnii, dhallinyartiinnii iyo dadkiinnii oo ini hoggaaminaya ayaad hesheen. Baylahayadii ama daldalooladii jirayna waad ka bixi doontaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha ku nool degmada Tuli Guuleed ee iskugu soo baxay soo dhoweynta maamulka cusub, hadday yihiin dhallinyar, haween, aqoon-yahan, dhammaantiin sida quruxda badan aad u soo dhoweyseen maamulka waa midaan aad idinka mahad celinayno. Talabaad, waxaa tiin shacab soo maray dhibaatooyin fara badan, hagaardaamooyin fara badan, dagaallo iyo colaado iyo dhibaatooyin ay soo daashadeen. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay maamulkan cusub idinka dhigo maamulkii dhibaatada iyo barakaca xal u noqda, iyadoo dhibaatooyinka soo jirayna ay lug ku lahaayeen maamuladii hore ee meesha jiray.
Dhankooda waxgaradka iyo aqoonyahanka ka soo jeeda degmadaasi Tuli Guuleede ayaa soo dhoweeyey isbeddelkan cusube iyo jihooyinka iyo qorshayaasha u yaalla xukuumaddana haatan deegaanka ka arrimisa, islamarkaana sheegay inay la shaqayn doonaan hadday yihiin aqoonyaankii iyo waxgaradkii ka soo jeeday degmadaas Tuli Guuleed kaalinta ay ku leeyihiin, iyagoo dhanka kalena sheegay in maamulka cusub ee loo soo magacaabay ay la shaqayn doonaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee ku yimiday isbeddelka guud ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Waxaan uga mahad celinaynaa mudane Mustafa Maxamed Cumar maamulka cusub ee uu noo soo magacaabay, oo ah run ahaantii dhallinyaro iyo aqoon-yahan ay ka go'an tahay inay bulshadooda wax u qabtaan. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda mudane Mustafa Maxamed Cumar, annagoo garab taagan oo 100% taageersan, inuu bulshadan ay saamaysay dagaalladu xuduudaha ka dhacay ee ay ka dambeeyeen xukuumaddii hore iyo nidaamyo kale ka dambeeyeen iyo TPLF, waxaan ka codsanaynaa in nabadgelyo deg dega loo helo, islamarkaana laga taageero xagga adeegyada horumarka ay saamaysay colaaddu.
Waxa aan maanta isugu soo baxnay soo dhoweynta maamulka cusub ee degmada Tuli Guuleed loo soo magacaabay. Waxaannu taageersannahay dawladda deegaanka Soomaalida ee uu hoggaaminayo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxa aan qaadannay maamulka fiican ee uu noo soo dhisay, annaga oo si hambalyaa ugu soo dhowaynayna maamulkayaga. Waxa aannu la garab taagannahay taageero buuxda, taageero buuxda, nabadgelyo haddii ay tahay, horumar haddii ay tahay, kuwo ku berber taagan baan nahay.
Degmada Tuli Guuleed ka mid ah degmooyinka gobolkani Faafan, islamarkaana caan ku ah dhanka wax soo saarka, ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaan oo lagu soo dhoweynayo maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmadana tan iyo intii laga gudbay sistamka dabacorshada, iyadoo munaasabaddana si fiican ay u soo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan degmadaas Tuli Guuleed, islamarkaana ay kala qaateen go'aanno cusub iyo oo lagu dardargelinayo jooyinka u yaalla ama kor loogu qaadayo horumarka kala duwan ee degmadan laga sugayo. Maxamed Cumar Ceelaabe, telefishinka SRTV, degmadaas Tuli Guuleed.
Bishii shanaad 22-kii 2005-tii ayaa ahayd wakhtigii lagu shaaciyey in isbitaal guud laga hirgeliyo magaalada Wardheer, maadaama bulshada ku dhaqan gobolka Doolo ay baahi badan u qabaan inay helaan cusbitaal guud oo adeeg hufan siiya.
Sida ku suntan heshiiskan wakhtigaasi oo ahayd in lagu soo gebagabiyey mashruucan muddo hal sanno ah, taasi oo wakhtigaasna loo dhammaystiray agabkii ay ku shaqayn lahayd shirkaddii qaaatay qandaraaskaasi. Intaasi kadib waxaa hosbitaalkani uu soo jiitamay muddo 6 sanno ah, halka hosbitaallada ay isku markii ahaayeen ee Biki iyo Qabridahare hosbitaal ay adeegii loogu talagalay muddo 4 sanno ah ay hadda siiyaan bulshada ku dhaqan aaggaasi. Isbitaalkana waxaa ku baxday lacag ka badan 50 milyan oo bir, islamarkaasna ilaa hadda waxaa adeega haba yaraatee una bixinin. Gebi ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Wardheer iyo nawaaxigeeda ayaa baahi badan u qabay inay helaan hosbitaalkani si uu markaasi u siiyo adeega caafimaad oo dhammaystiran, maadaama oo dhibaato weyn ay ka jirto qaabdhismeedka hosbitaalkani oo gebi ahaanba dayacatir baahani ay ka jirto, islamarkaasna una bixin karin adeegii loogu talagalay. Waa kuwan odayaal dhaqameedka ku dhaqan magaalada Wardheer iyo nawaaxigeeda oo ka warbixinaya xaaladda dhabta oo ku sugan yahay cusbitaalkani iyo sababta uu adeegii u bixin laayahay ilaa hadda.
Dhakhtarkan runtii waxaan dhihi karaa dhibaato fara badan baa ka jirta. Annagoon cidna xaqiraynin, ka xaqiiqada ka sheegaynaa, lana soconay barbilow iyo hadda meeshuu marahayo ilaa aas-aaskii mar walba waan ka hadlaynay. Mar keli eeta horta aas-aaskii laga bilaabo iyo hadda meesha uu marahayo shaqa la fil a lagama qabanin. Marka ugu horreysa, marka xaqiiqa ka hadallo, aas-aaskii laga bilaabo iyo hadda meeshuu maraya shaqa la fila lagama qabanin. Magaca uu leeyahay iyo quality-ga uu dhisan yahayna isma laha. Bulshadu wax fara badan bay u qabtay, baahi meeshan u qabtay. Waxay jeclayd inuu dhammaado si ayna u ilaashanaynin waddan kale u ilaalinaysay, ee inuu dhammaaday jeclayd, inuu si fiican u dhismay jeclayd, quality inuu yeeshay jeclayd. Marna mar si gaaray marka isha ugu haysay dhakhtarkan. Marka waxaan leenahay dhismihiisu sax ma aha, quality-giisu sax ma aha.
Isbitaalkan waxaa laga joogaa muddadii la bilaabay 6 sannadood. Annaguna odayaashii gobolka Wardheer baan ka mid nahay, gobolka Doollo odayaashiisaan ka mid nahay, oo markii la bilaabay iyo maanta inta udhexaysa joogay. Sidaa daraaddeed intaana muuna adeegin oo bulshada umuuna adeegin oo wuxuu qabtay ma jiro. Waxyaalo fara badanna way ka dhiman yihiin. Asaga dhismihiisa laftiisana qaabku u dhisman yahay hadda waad aragtaanoo waa wakaasoo guryo gaaggaaban, guryo isku dhadhow, meeshii gaarigu ka jiran lahay oo fool xun. Waxyaalo fara badan baa jira oo isaga ka dhiman.
Baahidii mar xilligii hore loo qabay iyo farxaddii loo qabay waxaa bedelay naxdin iyo fikir iyo isla hadal iyo cabasho joogto ah oo aan wax ka qaban hayaa jirin. Taas baa marka isbitaalka ku dambeysay. Cabasho joogto ah oon cid wax ka qabanaysaa jirin ayuu ku dambeeyey isbitaalka xaaladiisu. Haddana waa kanaan dhex taaganahay. Waxaa weeye dee iminka haddaad dhex raacdo ama aad dhex marto, yacni meel nafta bini aadamka lagu aamini karayo ma aha. Waxaa kale isbitaalkan degmada Wardheer uu ku shaqeeyo hal center buu ahaa kan hadda shaqaynaya. Waa meel cidhiidhi ah oo kooban weeye. Dadkii bukaanka ahaa cirid bay jiifaan, teendhooyin baa loo goglaa, geedo hoostood baa lagu daaweeyaa dadka. Marka isbitaalkan in dadka la keeno oo lagu soo raro oo uu shaqeeyo, arrin waxay ahayd aada iyo aad maaragtay dadku ay moraal ugu hayeen ama la doonayo ama baahideedu ay taagnayd. Marka meeshii way noqon weyday.
Si looga jawaabo cabashada ka soo yeedhay odayaal dhaqameedka iyo haweenka ku dhaqan magaalada Wardheer ayaa waxaa kormeer ku soo maray khabiiro ka socday xafiiska howlaha guud iyo xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo dhowr cishaha ku howlanaa siday u soo saari lahaayeen caqabadaha haysta cusbitaalkani. Qiimintaasi kadib waxaa iyaguna ay sheegeen in dhismahan uuna adeegii loogu talagelay bixin karin, kadib markii ay injineeradu daraasaad iyo kormeer ku sameeyeen, ayna sheegeen dhismahanin yahay mid aan tayo lahayn una baahan dayactir xoogan iyo qalab ku habboon oo meel walba la geliyo.
Isbitaalkani goobo badan buu ka kooban yahay, waaxyaha badan uu ka kooban yahay mid walbaba shaqadiisii inuu bixiyo waxyaaba muhiim ah baa jirta. Waxyaabaha muhimka ah markaa waxaa weeye gaar ahaan qaybta dhammaystirka ama waxaa loo yaqaano terminologyga loo yaqaano finishing workiga oo dhan totally waa aad bay u liidataa tayadiisu. Oo waxaa ka mid ah meeshii marmarka fiican la dhigi lahaa terrazzo la dhigay. Taasina waxay keenaysaa infection preventionka in laga hortegi kari waayo, oo meeshii caafimaad ahayd ee goob caafimaad ahayd ee caafimaad loo soo raadsanayay inuu cudur ka dilaacaba. Waayo material selectionka waa wax muhiim ah. Terrazzo looguma talagelin, ceramic baa in la dhigay ahayd. Tii gebi tin ilaa cidhib meel walba waan eegnay, si fiican baanu daraaseednay. Heshiiska wixii ku jirayna ceramic buu ahaa, waxaa la dhigay terrazzo. Ta labaad iyadana waxaa ah leyrgelintii. Marka qaybta u weyn hadeer aan ka hadalno, leyrgelintuna hadday tiro ahayd iyo hadday tayo ahayd noocii heshiiska ku jiray Sideedii looma dhammaystirin. Site workiga guud haddaan isagana ka hadlo, site workiga guudna waxaa weeye total isaga site work waa laga qabtay, meel la odhan karaya ma aha. Cid walbana way iman kartaa, way arki kartaa, waa la qiimeyn karayaa.
Dhanka kale, waxaanu isku daynay in shirkaddii qandaraaskani qadatay ee lagu magacaabo Deeq Construction Company si ay uga jawaabto eedeymaha loo soo jeedinayey, midaasina noomana suurtoobin inaan helno shirkadda xafiiskeedii. Haddaba waxaanu tagnay xafiisyada ay khuseyso arrintani, maxay jawaab u hayaan cabashada ka soo yeedhay bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer, iyadoo bulshadaasina ay wakhti xaadarkani u baahan yihiin jawaab deg deg ah oo la siiyo. Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, oonu su-aashaasi weydiinay, ayaa isaguna nooga warbixiyey xaaladda guud ee cusbitaalkaasi ku sugan yahay iyo caqabadaha jira in la saxo.
Hosbitaalkaas wuxuu ka mid ahaa ama dhakhtarkaas wuxuu ka mid ahaa dhakhtaro dhowr ah oo deegaanka laga fulinayay, oo sida hadda heshiiska halkan hor yaalla ku cad, hosbitaalkaas waxaa la siiyey shirkad lagu magacaabo Deeq Construction Company ama shirkadda dhismaha ee Deeq, oo mulkiilaheeda ku magacaaban yahay Deeq Sheekh Cabdi Nuur. Waxaa la bixiyey heshiiska, waxaa la saxeexay, lagu bixiyey dhismaha, lagu siiyey Deeq Construction dhismaha dhakhtarkaas taariikhda markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2005-ta tirsiga Etoobiya. Xafiiska caafimaadka wuxuu heshiis kula galay shirkaddan inay, sida ku cad heshiiska, muddo hal sano ah ku dhammaystirto dhakhtarkan. Lacagta heshiiska lagu galay cadadkiisu wuxuu ahaa 38,128,250 bir. Markay taariikhdu ahayd 2-dii bishii sideedaad 2006-da, waxaa la saxeexay heshiis supplementary waxaa loogu yaqaan loogu yeedho ah, ama heshiis macnaha kii hore ka baxsan oo sababuhu ma cadda laakiin dheeraad ah heshiiskii hore ku jira. Heshiiskaas la galay wuxuu ahaa 7,274,331 bir dhibic 73 cent. Marka sida aad arkaysid oo heshiiska labaad sida ku cad taariikhdaas waa sanad iyo 3 bilood kadib waa heshiis dheeraada oo dhismihii inay wax ka dhiman yihiina lagu daray. Waxay ahayd muddadaa in lagu dhammeeyo iyadoo la tix raacay heshiiskii hore in muddadaa dhakhtarku uu shacabka u adeegay ahayd. Heshiisyada annaga xafiiskanaga waxaa uu saxeexay Asad Cumar Xasan iyo Siciid, Engineer Siciid Axmed Muraad. Heshiis kale oo waxaa jiray dayr ah oo isagana supplementary saddexaad ah. Heshiiskaas dambe lacagtiisu waxay noqonaysaa 10,500,000. Waxaa la galayna waxaa weeye taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii lixaad 2008-da. Dowladdii hore dee hadday wax fiican qabatay anagu kama dafirayno, lakin wax badan oo maanta la isku isdhex yaalla waa fashilkii jiray uun. Waa tuubadii lalahaa waxaa laga cabaa SRTV. Tan Wardheer iyo dhakhtarka anigu indhahaygaan kusoo arkay. Ma u malaynayo in naf bila-aadana dhakhtar waxaa loogu talagalay in bila-aadanka lagu badbaadiyo, in xataa qof caafimaad qaba lagu aamini karo ma aaminsani. Laakiin anu mas-uulun baan ahay, waxaan wax ku go'aan qaadanaynaa waxay injineerada ku shaqada lanoo keenaan. Ilaan waxaa la yidhi qof walba xirfadiisa ha lagu ixtiraamo, ha looga dambeeyo. Injineeraan u diray annaga iyo xafiiska caafimaadku, iyagaasi waxay noo keenaan un baanu ku go'aan qaadanaynaa.
Kadib xaaladda hosbitaalka markii aanu kuurgalnay, isla markaasina aanu saarnay diiradda SRTV, ayaa waxaa noo soo baxday in gebi ahaanba mas-uuliyaddii loogu talagalay in ay fuliyaan dadkii iska lahaa ayna habeeraatay ka soo bixin, isla markaasina shacabka ku dhaqan gobolka Doolo ay baahi badan u qabeen in hosbitaalkani uu noqdo mid sidii loogu talagalay ugu adeega, isla markaasina siiya baahiyaha dhanka caafimaadka ay u qabaan gobolkani, maadaama uu gobolkani Doolo uu yahay gobol aad u ballaaran islamarkaasina kala fogfog, ayaa waxay rabeen inay kaga baahi baxaan hosbitaalkani. Balse xaaladda guud hosbitaalkani uma muuqato mid adeegaasi ay siin karo ama uu bixin karo hosbitaalkan,
Markii ay qiimeeyeen dhammaanba mas-uuliyiintii kormeerka iyo dabagalka ku hayay. Waa Cabdifataaxad, telefishinka caalamiga ee SRTV, degmada Wardheer ee gobolka Doolo.